الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وشرائط وجوب الجزية خمس خصال: البلوغ والعقل والحرية والذكورية، وأن يكون من أهل الكتاب أو ممن له شهبة كتاب. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Matnu Alghaayati Waltaqriib, waana darsigii 83aad. Fasalkani wuxuu u guntay mu'alifka raximahullah inuu kaga hadlo jisyada iyo axkaamteeda. Jisyadu waa canshuur oo laga qaadayo gaalada oo ay siinayaan dowladda islaamka, si markaa gaaladaas loo ilaaliyo, dhiiggoodana loo dhooro, ayagoo marka waddankooda isaga sugan ama ayagoo jooga annaga waddankayni jooga. Jizyo waxaa loo yidhi waxay gaalada ka deeqay oo ay ka gude dilka. Waa jaanis oo ayagu shareecada islaamka ay siisay, waa inay diinta islaamka qaataan, ay soo islaamaan, waa qodob. Ama haddii islaamnimada ay ku qanci waayaan, qofka inuu islaamnimada qaato qasab ma ahe, hadday ku qanci waayaan inay gaalnimadooda isaga sugnaadaan, laakiin dowladda muslimiinta inay hoos yimaadaan maamulkeeda oy jizya iska bixiyaan, oo ayagu aysan naqanin awood kale oo dhinac socota, awoodda dowladda muslimiinta dhinac socota inaysan naqan. Arrimahaas baa marka fasalkan uu u guntay inuu kaga hadlo. Wuxuu yidhi: wa sharaa'idu wujuubi aljizya, canshuurta waajibiddeeda, waajibiddaas shuruudadeed, khamsu khisaalin, xaalayaal shan ah waaye. Albuluuqu khaangaar waaye, waalcaqlu caqli waaye, waalxuriyatu xurnimo waaye, waaldukuuriyatu labnimo waaye, wa an yakuuna inuu ahaado waaye miman, wa an yakuuna man tucqadu lahu aljizya min ahlilkitaabi inuu ka ahaado waay, ow miman inuu ka ahaado waay lahu manka ay u sugnaatay shubhatu kitaabin, kitaab shubhadiisii waay. Wuxuu yidhi jizyada waajibiddeeda shuruudada loo shardinaayo waa shan, oo cidda jizyada ay ku waajibayso oo gaalada ka mid ah shan shardi gaalka laga helay waayo oo jizyada laga qaadaayo. Kow, inuu qaangaar yahay gaalka jizyada laga qaadaayo. Sabiga baa halkaa ku baxay, gaalada ilmahooda wax jizye ah lagama rabo. Shardiga labaad waa caqli, majaaniintii baa meesha ku baxday, gaalada majaaniintoodana jizye lagama rabo. Shardiga saddexaadna waa alxuriya, addoommadii baa meesha ku baxeen, gaalada addoommadoodana jizye lagama rabo. Shardiga afaraad waa addukuuriya, labnimo, dumarkoodiiyaa meesha ku baxeenoo gaalada dumarkooda jizye lagama rabo. Waxaa kalaa shardi ah gaalka jizyada loo caqidaayo ahlu kitaab inuu ahaado, ama gaal yahuudi ah ama gaal oo nasraani ah inuu ahaado, ama inuu ahaado gaal haysta shubhatu kitaab, wax kitaab u eg, majuusta oo kale. Gaalada noocaas.
Inuu ahaado gaalka jizyada loo caqidaayo. Haddii gaalka uu yahay wathani, sanam caabud hadduu yahay, kaasoo kalaa baxay oo jizya loo caqidi maayo kaas. Kaas imaa inuu soo islaamo wa imaa in lala jihaado waa. Shuruudadaas marka uu hadda sheegay adiladoodana asigaa noo keenay shaarixa. Wa sharaa'idu wujuubi aljizyati, jizyada waajibiddeeda, waajibiddaas shuruudadeed, khamsu khisaalin ay sifaatin, shan sifo waayuu dhah. Horta jizya maxaa la yidhaahdaa marka hore? Waljizyatu, jizyada, ismun isim waaye, magac waaye, isimkaasoo lilmaali maal u sugnaado, alladii maalkaasoo yaltasimu adaa'uhu maalka gudashadiisa ay laasimayso, hayra almuslimiina ay ku laasimayso. Waa koo muslimiinta keyrkooda maal inay bixiyaan ay ku laasimtay waa. Ama la yidhaahdo waljizyatu, jizyada, ismun waaye isimkoo lilmaali maal u sugnaada, alladii maalkaasoo yaltasimu adaa'ahu maalka gudashadiisa uu laasimsanayo hayrulmuslimiina muslimiinta keyrkood, muslimiinta keyrkood ayaa laasimsanayaan inay bixiyaan, bicaqdinna ay ku laasimsanayaan, caqadkoo makhsuusin la khasisay, heshiis gaar ah ayaa dadka gaalada ay ku laasimsanayaan maalkaas inay bixiyaan, muqaabila ximaayatihim gaalada ilaalintooda muqaabilkii bayna u laasimsanayaan. Waa la ilaalinaa, muslimiintaa ilaalinayaan, gaalada kaleoo xarbiyiinta waa laga ilaalinaa kuwaan oo dimiyiinta ohoo jisyada bixinayaan. Iyo wa xaqni dimaa'ihim, ma arkaysaa, dhiiggooda ilaalintii muqaabilkiina u laasimsanayaan, ayagana dhiiggooda in la ilaaliyo oon la daadinin, aan lala jihaadin. Wa iskaaninaa annaga dejintayni muqaabilkiina ku laasimsanayaan lahum ayaga fii daarinaani fii diyaarinaani aan dejinayno. Sumiyad jizyadii jizyatan aa lagu magacaabo liannahaa jizyada ajza'ad way guday can ilqatli, ay aghnad way deeqday, wa kafad way kaafisay canhu can ilqatli yay ka kaafisay. Marka jizya waxay la yidhaahdo garanay. Waalaslu daliil asalkoo fii mashruuciyatihaa jizyada jidaynteeda dhexdii ahaaday qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisii waayo. Ilaahay wuxuu yidhi: qaatilu aladiina laa yu'minuuna biallahi walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata can yadin wahum saaqiruun. Qaatiluu la dagaalama buu yidhi Ilaah, aladiina duulkii la dagaalama, laa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi ilaahay aan rumaynaynin, walaa bilyowmina aan rumaynaynin yoomkoo alaakhiri ee dambe, oo walaa yuxarimuuna aan xarimaynin maa kii aan xarimaynin xaramallaahu ilaahay iyo warasuuluhu rasuulkiisaba ay xarimeen, oo walaa yadiinuuna aan ka diin yeelanaynin diina alxaqi, diinka xaqa ahna aan ka diin yeelanaynin. Gaalada sidaas ah la dagaalama. Ilaahay rumayn maayaan, maalinta aakhiru ma rumaynaayaan, ilaahay iyo rasuul waxay xarimeen ma xarimaayaan, way iska bannaysanayaan, diinta xaqa diin aan ahaynna waa ka diin yeelanayaan. Gaaladaas la dagaalama. Waa kuwii marka min aladiina duulkiina xaal ay ka ahaadeen ladiinkaas uutuu la siiyey alkitaaba la siiyey. Min aladiina uutuu lkitaaba la yidhi fiiri, xataa yucduu ilaa ay ka bixiyaan la dagaalama aljizyata canshuurtii ay ka bixiyaan can yaddin gacan xaggiina ay kaga bixiyaan, walxaal hum ayaga oo saaqiruuna oo dullaysan waay. Ilaa ay canshuurta ka bixiyaan ay ka dhiibaan la dagaalama, weliba ayagoo saaqiruun ay dhiibaan dullaysan. Dulliga laga hadlaayane dee inay u hoggaansamaan Shareecada islaamka inay u hoggaansamaan oo axkaamtii muslimiinta lagu duldureeriyo, dulliga kaas waa. Aayadda marka ereyadeedii ayuu qabanayaa marka. Yadiinuuna diina alxaqi meeshii la yidhi, walaa yadiinuuna yactaqiduuna aan ictiqaadinaynin waa diina alxaqi alqaa'imi, diinka qumay cala tawxiidi ku qumay, diin alqaa'imi wa huwa diinkaas oo tawxiidka ku qumayna alislaamu wa. Uutul kitaaba meeshii la yidhi, ucduu kutuban la siiyey, kutubtoo samaawiyatan samada loo nisbeeyey, min qablu hore loo siiyey. Wahum ladiinkaas alyahuudu iyo wannasaara wa. Can yaddin meeshii la yidhina waxaa laga wadaa daa'iciina xaal ayagoo adiicayaan ay jizyada bixiyaan, hayra mumtaniciina xaal ayagoo aan reebtoomeynin wa. Saakiruuna calayhim ayaga dushoodana ay ahaatay calaa'imu dulli, dulliga calaamooyinkiisa, iyo walqahri qasabka calaamooyinkiisa. Wa qaala shaaficiyu wuxuu yidhi raximahu llah, asigaaru huwa jaryaanu axkaami lmuslimiina, muslimiinta axkaamtooda in la dureeriyo, calayhim ayaga dushooda lagu dureeriyey waayo dulliga la sheegaayo. Warawa albukhaariyu, Bukhaari iyo wa Muslimun waxay wariyeen can Camr bni Cawfin alansaariyi waxay ka wariyeen radia allaahu canh ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama bacaa rasuulka Abaa Cubaydata ibna Aljaraax ayuu diray ila albaxrayni ayuu u diray, ya'tii xaal uu la imaanayo Abuu Cubayda bijizyatihaa Baxreen jizyadeedana uu la imaanayo, Baxreen inuu canshuurtii ka keeno. Horta jizyada mashruuciyadeeda waa kaas aayaddaas qur'aanka ah iyo xadiidka hadda la soo qaadayo saxiixeenka ku sugan baa u daliila, waa mashruuciyada daliilkeedii waa. Shuruudadan marka hadda la sheegay shanta shardi ayaga maxaa u daliila? Albuluuqu waalcaqlu waalxuriya waaldukuuriya, afartaa hore. Wa an yakuuna min ahli lkitaabi ow miman lahu shuhbatu kitaabinna hal shardi waayo. Afarta shardi hore daliilkooda fiiri, waaba aayadda hadda la soo qaadayaa laga fahmayaa shuruudada afarta ah. Waalaslu daliil asalkoo fii hadihi shuruudi ahaaday shuruudadoo alarbacati afarta ah alaayatu waaye, aayaddoo asaabiqatu ee soo dhaqday waa qaatilu ladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata can yadin wahum saaqiruun. Shuruudada afarta albuluuqu waalcaqlu walxuriya waldukuuriya aayaddaa laga fahmay. Si looga fahmay eeg culimmada fahamkoodii iyo istimbaadkoodii. Faqad dallad aayadda waxay tusisay calaa ana aljizyata jizyada tu'khadu in laga qaadaayo min almukallafiina laga qaadaayo, ahlilqitaali laga qaadaayo, dad mukallafiinoo lala dagaalamayo in laga qaadaayo aayaddu sheegtay. Maxaa yeelay qaatiluladiina aa la yidhi aayadda bilowgeeda, kuwii la dagaalama yaabay gaalada lala dagaalamaayo, kuwa mukallafiinta waayo ee qaangaarka ah, caqligana u saaxiibka ah, ma arkaysa, oo weliba ragga ah, dumarka lalama dagaalamo. Haa, fakharaja annisaa'u naagihii ayaa baxeen, waayo li'annahunna nisaa'da lasna nisaa'du min ahli lqitaali ma ah, dadka lala dagaalamaayo ma ah. Wakadalika alcabiidu addoommada ayaguna way baxeen, ayaguna dadka lala dagaalamo ma ah. Wa kharaja asibyaanu waalmajaaniinu ayaguna way baxeen li'annahum hayru mukallafiina. Bal fiiri siduu u soo saaray. Haa, dumarkii iyo addoommadii, sibyaantii, majaaniintii halkaasayba ku baxeen. Warawa albayhaqiyu wuxuu wariyey anna Cumara radia allaahu canhu kataba Cumar ilaa cummaalihi, guddoomiyeyaashiisaa wuxuu u qoray oo gobollada ka talinaayeen, allaa yadribuu inaysan qadrin aljizyata canshuurta cala annisaa'i iyo wasibyaani inaysan ku dulqadrin dumarka gaalada Iyo carruurta gaalada wax jizya inaan laga qaadin. Ayb, wa an yakuuna inuu ahaado waayo man tucqadu lahu ljizya, kan jizyada loo caqidaayo, min ahli lkitaabi inuu ka ahaa. Number eeg, lilaayati aayadda daraaddeedii, aayaddoo asaabiqati ee soo dhaqday, min aladiina uutuu lkitaabaa ku jirtay aayadda. Ow miman inuu ka ahaado waaye mankoo lahu manka shubhatu kitaabin ay u sugnaa, waa ayu kalmajuusi, majuusta oo kale waay. Wahum majuusta cabadatu naari waaye, dabka kuwa caabudaan waay, shubhatu kitaabay leeyihiinaa la yidhi. Rabalbukhaariyu wuxuu wariyey anna Cumara radia allaahu canhu lam yakun, Cumar ma ahayn, liya'khuda kii qaadaayo aljizyata jizyada min almajuusi ka qaadaayo, majuusta jizya kama qaadaynin Cumar, xataa shahida Cabduraxmaan ibnu Cawfin ilaa uu ka marakacay ana anabiya sala allahu calayhi wasalama akhadahaa jizyada min majuusi Hajara, magaalada Hajara la yidhaahdo majuusteeda inuu ka qaaday. Dee Cumar wuxuu lahaa ahlu kitaab ma ahan ayaga, jizyada dadka loo caqidaayana min aladiina uutuu lkitaaba Ilaahay yidhi, saasuu asiga aaminsanaa. Kolka dadka oo shubhatu kitaabin haysta ayagu inaan loo caqidaynin buu asiga aaminsanaa. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa u sheegay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Hajara magaalada la yidhaahdo majuusta degneed inuu jizye ka qaaday. Kolka ayagu inkastoo kitaab saxa aysan haysanin, laakiin waxyaalo oo kitaab u eg oy u nisbeynayaan ambiyadii hore ayay haystaan. Maxaan idhaahdaaye, kitaabna ma ahan. Kolka ahlu kitaabkaa la haleeshinayaa, shubhatu kitaab bay leeyihiin baa la yidhaahdaa. Kuwaana marka waa loo caqidaya. Wa aqalu ljizyati, jizyada aqalkeeda, diinaarun diinaar waaye, fii kulli xawlin, diinaarkoo fii kulli xawlin ahaaday sanad walba. Wa yu'khadu waxaa laga qaadayaa min almutawasiti, kan dhexdhexaadkaa xaggii, diinaaraani, 2 diinaar baa laga qaadayaa. Wa min almuusiri, kan tanaadka xaggiina waxaa laga qaadayaa 4 danaaniira, 4 diinaar. Wayajuusu waxaa bannaan an yashtarida imaamka inuu shardiyo calayhim gaalada dushooda aldiyaafata martaqaadid, fadlan dheeraad xaal ay tahay diyaafada, can miqdaari ljizyati, jizyada qadarkeeda xaggiina dheeraad ay ka tahay. Ayib, garanay marka jizyada mashruuciyadeeda iyo waxa u daliilka ah iyo gaalada jizyada loo caqidaayo iyo shakhsiga gaaladaas ka mid oo jizyada loo caqidaayo shuruudada laga rabo inuu soo buuxiyo. Maxaa laga qaadayaa marka? Meesha ugu yar gaalka sanad walba waxaa laga qaadayaa 1 diinaar, waa meesha ugu yar waay. Kan faqiirka ah la leeyahay waxba lagama qaadin, 1 diinaar baa laga qaadaya. Waxaa bannaan marka madaxweynaha muslimiinta inuu mumaakaso sameeyo, gorgortan. Faqiirka maadaama 1 diinaar laga qaaday, dhammaan horta hal hal diinaar in laga qaadaa iska bannaan. Faqiirka, mutawasidka, qaniga, waxa dhanba 1 diinaar in laga qaado way bannaanta. Laakiin madaxweynaha muslimiinta waxaa loo sunneeyaa mumaakaso inuu la galo, gorgortan. Faqiirkana 1 diinaar laga qaado, kan dhexdhexaadkaa 2 diinaar laga qaado, kan maalqabeenka ahna 4 diinaar laga qaado sanadkiiba. Waxaa kalaa bannaan imaamka inuu ku shardiyo muslimiinta martida ah oo ayaga gobolka ay degan yihiin ama waddanka ay degan yihiin soo marayaan inay martiqaadaan, oo sanadkiiba intaas qofoodoo musaafiriinta muslimiinta inaad martiqaadaan la yidhaahdo, heshiiska lagu daro. Hoteelkay seexanayaan, quraacadooda, qadadooda, cashadooda, nooca ay cunayaan, weliba raashiinka in lagala hadlo macnaha, oo sanadkiiba marka miisaaniyadda intaas la egne xisaabta lagu daro iyo qorshaha lagu daro. Meeshaas marka inuu gaadhsiiyo madaxweynaha muslimiinta, taas ayaa la sii sunaynayaa, taasaa la sii sunaynayaa. Ayib, wa aqalu ljizyati, jizyada aqalkeeda, diinaarun diinaar waay, diinaarkoo fii kulli xawlin ahaaday sanad kulligii dhexeeyo. Liannahu sala allahu calayhi wasalama nabiga Lamaa wajaha nabiga markuu jiheeyey Mucaadan, Mucaad radia allaahu canhu, ila alyamani uu u jiheeyey. Mucaad ibnu Jabal markuu Yeman u diray, amara nabiga wuxuu amray hu Mucaad an ya'khuda Mucaad inuu qaado min kulli xaalimin, min kulli baaliqin, waa mid qaangaara kulligiisa xaggii diinaaran inuu ka qaado, waa qof walboo qaangaara hal diinaar, ow cadlahu ama diinaar wax u dhigma, cadligoo min almucaafari, dharka mucaafarka la yidhaahdo xaggii ka ahaaday. Mucaafarka waa dhar oo magacaas lahaan jiray oo meeshaas loo aanayn jiray. Marka hal diinaar wax u dhigmoo dhar ah, haa, ama hal diinaar in laga qaado. Marka diinaarka ama shay u dhigma diinaar in laga qaado. Maalan haddii raashiin uu jiroo kale, ma arkaysaa, in laga soo qaado, ama sidaasoo kale dhar, ama sidaasoo kale lacagta laga rabo wax u dhigmo in jizye ahaan looga qaato, ama shidaal iyo wax la mid ah in laga qaato, sidaasoo kale macnaaya. Haa, nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaadi sidaasuu amray in Yeman markuu u diray mid walboo qaangaaraha hal diinaar inuu ka qaado ama hal diinaar wax u dhigma macnaaya, oo dharka mucaafarka berigaa la dhihi jiray. Wayu'khadu waxaa laga qaadayaa min almutawasiti, kan dhexdhexaadka ah xaggiisa diinaaraani ah laga qaadaya, 2 diinaar baa laga qaadaya. Wa min almuusiri, midka tanaadka xaggiina 4 danaaniira ah laga qaadaya. Sidaa maxaa loo yeelayaa? Iqtidaa'an, ku dayasho daraaddii baana looga qaadayaa, bicumara lagu dayanaya radia allaahu canh. Cumar xilligiisa dowladda islaamka aaday u awood badneed. Waxyaalaha lagu xasuustayna ka mid ahayd in dowladda islaamka marba markii ka dambaysay dhulballaarsi ay samaynaysay oo futuuxaadka ay aad u badanaayeen oo gaalada waddamadooda gacanta lagu dhigayo. Marka faqad wadaca Cumar wuu dejiyey haa jizyada cala alghaniyi 48 dirhaman. Ninka maalqabeenka waxaa laga qaadayaa buu yidhi 48 dirham. Diinaar ma ahayaa, waa dirham, iska fiiri. Wa cala almutawasitina wuxuu ku dejiyey 24 dirhaman, waa fido dirhamka. Wa cala alfaqiirine haa 12 dirhaman, 12 dirham. Rawaahu aharkaas Albayhaqiyu ayaa wariyey. Markii la sarfo marka, wa kaana sarafu diinaari wuxuu ahaa markaas 12 dirhaman, 12 dirham. Waa diinaarka dahab waaye, dirhamkana fido waaye. Halka diinaara marka wuxuu maraaya beriga sarafkiisa 12 dirham waay. Kolka qofkii 12 dirham laga qaaday waxay ka dhigantaa hal diinaar asigoo laga qaaday bay ka dhigantaa. Waa aqalkii, ma arkaysaa, faqiirkuuna ka qaadayay macnaha 12 dirham waay. Wayusaawihi wuxuu la jimoobayaa dirhamka al'aana hadda nisfa liira, liiradoo ingiliisiyatin loo nisbeeyey, liiradoo dahabiyatin loo nisbeeyey, taqriiban min jihati taqriibin, soo dhadhaweynta jihadeeda. Lacagtaas oo Ingiriiska ah oo liirada loo yaqaano oo dahabka ah kala barkeeduu halka diinaar u dhigmaayaa. Waa koow. Wayajuusu waxaa bannaan an yashtarida imaamka calayhim, ayaga dushooda inuu ku shardiyo gaalada adliyaafata martaqaadis, fadlan dheeraad xaal ay tahay diyaafada can miqdaari aljizyatina ay dheeraad ka tahay. Rabalbayhaqiyu wuxuu wariyey annahu sala allahu calayhi wasalama nabiga saalaxa nabiga inuu la heshiiyey ahla Aylata, Ayla meesha la yidhaahdo waa magaalo magaceeda, ahalkeeda calaa 300 diinaarin buu kula heshiiyey, 300 diinaar. Ayaga tiradoodaaba intaas ahayd. Wa kaanuu ahlu Ayla waxay ahaayeen, qaryay iska ahayd macnaha Ayla, 300 rajul, 300 nin bay ahaayeen. 300 nin aad deganaayeen qaryadaa Ayla la yidhaahdo. Marxaba, dumarka lama tirinaayo iyo carruurta lama tirinaayo mugta. Kolka saddexdooda boqol mid walba hal diinaar. Haa, waa koo aan ku laabto. Rabalbayhaqiyu wuxuu wariyey annahu sal alla alayh wasalama saalaxa ahla Aylata, qaryada Ayla la yidhaahdo ahalkeeduu la heshiiyey calaa 300 diinaarin, saasuu ah. Wa kaanuu waxayna ahaayeen ahlu Ayla 300 rajulin ayay ahaayeen. Waxaa sidoo kale uu kula heshiiyey wa calaa liyaafati man martiqaadistiisina waa kula heshiiyey.
Mankoo mara soo maro, manka bihim ayaga soo maro, min almuslimiina xaal uu ka ahaaday manka. Waa meeshaan ka daliilsanayn wa calaa diyaafati man mara bihim min almuslimiina. Marka halkaas iyo heerkaas inuu heshiiska la gaaro madaxweynaha muslimiinta, taasaa loo sunaynayaa. Meesha ugu yarnay hal hal diinaar inuu sanadkii kula heshiiyo oon waxba la raacsiinin, ayagoo la kala qaadqaadin, diyaafana aan lagu dul shardinin, way iska bannaan tahay macnaha. Wayatadamanu caqdu ljizyati, jizyada caqadkeeda wuxuu keenayaa arbacata ashyaa'a, afar shay uu keenayaa. Heshiiska markuu sidaan u dhaco, dee xilli dowladda islaamiga ay xoog leedahay baa laga sheekeenaya. Jizyada caqadkeeda wuxuu keenayaa arbacata ashyaa'a ayuu keenayaa, afar shay. Kow, an yu'adduu inay gutaan gaalada aljizyata inay gutaan, waa qodobka koowaad. Laba, wa an tajriya calayhim gaalada dushooda inay ku dureerto axkaamul'islaami, islaamka axkaamtii inay ku dureerto. Saddex, wa an laa yadkuruu inaysan xusin gaalada diinal islaami inaysan xusin ilaa bikhayrin, khayr maahan. Afar, wa an laa yafcaluu gaalada inaysan falin maa inaysan falin fiihi maaga dhexdiisa u ahaaday dararun dhib cala almuslimiina, muslimiintana la dhibo. Jizyada caqadkeeda afartaa shay buu keenayaa: jizyada inay bixiyaan oy gutaan, islaamka axkaamtiisana in dushooda lagu dureeriyo. Nambar buu meesha saaray. Islaamka axkaamtiisa in lagu dureeriyey maxaa laga wadaa? Fii maa kii dhexdiine haa wa an tajriya inay dureersato dheh calayhim axkaamulislaam fii maa kii dhexdiina ay ugu dureersato. Yactaqiduuna ayagu ay ictiqaadinayaan taxriimahu, taxriima maa wixii ayaga ay aaminsan yihiin inay xaaraam yihiin, axkaamta diinta islaamka lagu dhaqaya. Maalan ka zinaa oo kale, zinada ayaga diiniyan inay xaaraam tahay bay ictiqaadinayaan. Hadday zine sameeyaan axkaamta islaamka lagu dhaqaaya, muxsan iyo khayru muxsan baa loo kala qaadayaa, in la karbaasho iyo in la rajmiyo, sidii caadiga axkaamta. Faqad habata cinda albukhaariyi, waxaa ku sugnaaday iyo wa Muslimin, annahu sala allahu calayhi wasalama rajama, nabiga inuu rajmiyey yahuudiya, nin yahuudi ah, iyo wa yahuudiyata, naag yahuudiyad ah, yahuudigaas iyo yahuudiyadaasoo zanayaa oo zanaystay. Dee zinaday samaynayaan nufuustooda iyo habadooday isaga raacayaan mooyaanu, diin ahaan dee inay xaaraam tahay bay iyagu ictiqaadinayaan ahlu kitaabka. Saas waaye macnaha. Waa koo. Wa amaa maa laa yactaqiduuna taxriimahu, waxa ayaga aysan ictiqaadinaynin in la xarimay waxyaalahaas, falaa tujraa calayhim ayaga dushooda fiihi maaga dhexdiisa axkaamunaa laguma dureerinayo axkaamtayna. Ama falaa tajrii calayhim dushooda fiihi maaga dhexdiisa axkaamunaa kuma dureersanayso. Waxyaale ayagu ay aaminsan yihiin diin ahaan ayuu aaminsan yihiin inay bannaan tahay, hadday sameeyaan annaga axkaamtaynu kuma dureersanayso. Ilaa in taraafacuu ilaa qaadi lmuslimiina, muslimiinta qaadigoodii inay u soo kor noqdaan maahane ayaga oo shareecada islaamkan ku kala baxayna ay iyagu yidhaahdaan, fa innahu qaadiga yaxkumu baynahum bisharcinaa buu ku xukminayaa markaas. Annaga sharcigayna siduu qabu ku dhaqayaa markaas. Maalan khamradoodii inay cabbaan iyo waxyaalahaasoo kale, ma arkaysaa, annaga axkaamtayna laguma kuma dureersanayso macnaha, ile ayagoo ma ictiqaadinayaan inay xaaraam tahay. Keli waxaa la amrayaa marka inay qarsadaan oo aysan daahirinin baa la amrayaa macnaha, mujtamaca islaamka inaysan la dhexmarin waxyaalaha sidaas oo kale ah. Wa an laa yadkuruu inaysan xusin haa ayaa ka dhalanaya caqadka jizyada diin alislaami ilaa bikhayrin maahane. Qur'aanka wax kama sheegi karaan, rasuulka wax kama sheegi karaan, wahaakada. Falow tacaraduu gooray u banbaxaan lilqur'aani ay u banbaxaan, ow dakaruu alrasuula ay xusaan sala allahu calayhi wasalama bimaa ay ku xusaan laa yaliiqu aan cunumaynin maaga bihi rasuulka aan u cunumaynin, ow dacanuu ama ay duraan fii sharcillaahi caza wajalla ay duraan, cusiruu waa la tacsiirayaa markaas, waa la canaananayaa, laga oggolaan maayo arrinta noocaas oo kale, tilaabo sharciyaa laga qaadaya.
Wain kaana imaamka hadduu ahaaday sharada mid shardiyey intiqaada alcahdi, cahdiga inuu buraayo, bidaalika arrinkaa uu ku buraayo, naqada cahdiga waa buraayo. Heshiiska markii lala gelaya haddii lagu daray qur'aanka haddaad wax ka sheegtaan ama aad rasuulka wax ka sheegtaan ama shareecada islaamka haddaad durtaan, heshiiska waa buraayaa haddii lagu daray markii hore oo caqadka la sameynaayo oo ay sidii yeelaan, heshiiskii waa buraaya, khalaas. Dhimiyiinba ma ahanba, xarbiyiin bay naqanayaan, waa lagu jihaadayaa markaas. Laakiin markii hore madaxweynaha muslimiinta arrinkaa haddii uusan ka fikirin oo heshiiska uusan ku darin arrimaha noocaas, haddii aad samaysaan cahdiga naga dhexeeya waa burayaa hadduusan dhihin oy arrimihii sameeyaan, cahdiga buri maayee oo ahlu xarbi ma naqanayaane, sidooday dhimiyiin isaga ahaanayaane, laakiin waa la tacsiirayaa macnahaya. Marna laga aqbali maayo inay qur'aanka duraan, ay rasuulka duraan oo sharciga ay duraan. Saas waaye macnaha. Wa an laa yafcaluu inaysan samaynin waaye maa aysan samaynin fiihi maaga dhexdiisa uu ku sugan yahay dararun dhib cala almuslimiina, muslimiinta dushoodana uu ugu sugan yahay, walax muslimiinta dhibaya inaysan samaynin. Heshiiska waxyaalaha ka dhalanaya taasaa ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Ka iiwaa'ihim, soo dumidoodoo kale waay, jaasuusan ay soo dumaan, jaasuus mid sirdoona ah oo xogta muslimiinta rabo inuu gudbiyo oo gaalada ahlu xarbiga uu u gudbiyo. Dhimiyiinta ayaa soo dumaayaan, markaasuu gaalada xarbiyiinta la shaqaynaya, kaas camal laga yeeli maayo inay soo dumaan. Oo yadulluu ahla alxarbi inay tusiyaan calaa khalalin, meel duleesha, khalalkoo filmuslimiina, muslimiinta dhexdii ahaa, muslimiinta meel xoogaa ay ka nugul yihiin oo laga soo gali karo inay ahlu xarbiga ay tusiyaan, waxyaalaha ceenkaasna laga yeeli maayo. Fayantaqidu alcahdu waa buraa bimili haada, kanoo kale waa ku buraaya. Ow yudhiruu ama ay daahirsadaan khamran ow khinziiran ama doonfaar, ow yuclinuu shirkan iyo wanaxwahu ay daahirsadaan, fayumnacuuna min kulli dalika, waa laga reebayaa. Khamradiina iyo khinsiirkiina iyo qashinkiina ha daahirsanina, qarsadaa la leeyahay macnaha. Fayumnacuuna min kulli dalika, waa laga reebayaa waxyaalahaasoo dhan. Gabdhaha muslimiinta haddii ay fasaadinayaan oo ay ka sinaysanayaan saasoo kale, waxyaalahaasoo dhan waa laga hortagaya, waa laga mancinayaa. Ayib. Wayucrafuuna waa la aqoonsanayaa, wayucrafuuna waa la aqoonsanayaa ahlu dhimma waa bilubsil khiyaari, haa dhar la dooriyey baa lagu aqoonsanayaa, iyo washadi zunnaari, suun xerashadiina waa lagu aqoonsanayaa. Wayumnacuuna waxaa laga mancinayaa, ahlu dhimma weeyaane, min rukuubil khayli, fardaha koritaankooda xaggiina waa laga mancinayaa. Waxaa la rabaa ayagu inay muslimiinta ka socmaan oo libaaska iyo muuqaalkaba ay kaga socmaan, in la aqoonsado markii la arkaba gaalada dhimiyiinta inay yihiin in la fahmo, mucaamalada ayaga laa'iqa u ahna lagula mucaamaloodo. Waxaa la rabaa inaysan muslimiinta ka saramarin ayaga, muslimiinta inaysan ka saramarinna waa la rabaa. Si taa ay u muuqato wuxuu yidhi wayucrafuuna waa la aqoonsanayaa bilubsi alkhiyaari, haa dhar la dooriyey baa lagu aqoonsanayaa, doorinta dharkeeda, doorinta dharkeedaa lagu aqoonsanayaa. Maxaa la samaynayaa macnaha? Dharkooda waxaa la rabaa garabka iyo meelaha dun ka beddelan dunta dharka uu ka tolan yahay, dhur ka beddelan inay ku tolaan, astaan ama calaamo lagu gartaa laga rabaa macnaha. Iyo shaarka ama fanaanadda inay hoos geliyaan oo sarwaalka kor soo mariyaano, dhexdana ay ku xirtaan suunkii ay ku xirtaan, taane marka waa lagu aqoonsanaya. Wuxuu ku dhahay fiiri khiyaar, an yakhiida inuu tolo waayo shakhsiga bimawdicin boos, mawdicoo min thawbihi dharkiisa ka mid ah, mawdicoo laa yuctaadu alkhiyaadatu, tolmo aan loo caado lahayn calayhi mawdicaa dushiis, bilownin inuu ku tolo midab loonkoo Yukhaalifuhu khilaafaayo thoobka waay, midab thoobka khilaafsan baa lagu tolaaya. Zunaarkana waxa weeyaan khaydun waaye, dun khaydkoo khaliidun adag, khaydkoo yashuduhu khaydka alrijaalu ragga ay xidhanayaan fii awsaadihim ay ku xidhanayaan dhexdooda, fowqa hiyaabina ay ku xidhanayaan. Maxaa laga wadaa marka? Walgharadu muraadka iyo danta waxa weeyaan an yatamayasuu inay socmaan gaaladaas ahludimmada ah can ilmuslimiina inay ka socmaan bilibaasin iyo wanaxwihiba ay ku socmaan, liyucrafuu si loo aqoonsado ayaga oo wayucaamaluu lagula mucaamaloodo bimaana lagula mucaamaloodo yaliiqu cunumaayo maaga bihim ayaga u cunumaayo, wa an laa yudhiruu inaysan muuqan waaye ayaga bimadhari tacaalii saramaritaanka muuqaalkiisa inaysan ku muuqan, iyo walcizati sharafta muuqaalkeeda inaysan ku muuqan amaama almuslimiina muslimiinta hortoodii taa inaysan muujinin waa sareenta iyo sharafta muuqaalkeeda inaysan muujinin muslimiinta hortooda aysan ku muujinin. Waqad daraba allaahu tacaala ilaahay wuu yeelay calayhim ayaga dushooda adillata dulli iyo walmaskanata dulli weeyaan iyo wasigaara dulli buu ilaahay dushooda yeelay, dulli iyo miskiinnimo iyo daraaw ayuu dushooda ilaahay yeelay. Wanacuudu billaahi tacaala baan magangelaynaa min inqilaabi alaxwaali axwaasha gadoonkeeda xaggiyaan ilaahay ka magangelaynaa. Axwaashaan isbeddeshayo gaaladii marka sidaa loogu talagalay maanta ayaga inay sareeyaan oo muslimiintana ay hooseeyaan, inqilaabul axwaal baa dhacay buu leeyahay. Kitaabu saydi wadabaa'ixi waxaynan ku daraynaa haadaa kana kitaabu saydi kii la ugaaranayay kitaabkiisi waaye, iyo wadabaa'ixi haa jamcu dabiixatin waaye kuwii la gooracayay kitaabkoodii waaye. Sayd oo bimacnaa masiid loo wado kii la ugaaranayay, haa dabaa'ixna jamcu dabiixatin waaye kuwii la gooracayay waaye. Ayib, wamaa xayawaan qudira calaa dakaatihi maaga gooriciddiisii la awooday, fadakaatuhu maagaas gooriciddiisa fii xalqihi dhuuntiisa dhexdiiyay ahaat iyo walabatihi maaga boodboodidiisa dhexdiiyay ahaatay. Xayawaanka haddii gooriciddiisa la awoodo, xayawaan la qaban waayo oo cararayo ama sidaasoo kale uusan ahayn, waxaa laga gooracayaa xalqiga dhuunta qaybteeda kore waayo xalqi, labadane boodboodidda dhuunta qaybteeda hoose waa. Labada meelba waa laga gooraci karaa. Marka hadday dhuuntiisu dheer tahay sida geeloo kale labada in laga gooracaa fiican, hadday dhuunta gaaban tahay sida lo'da iyo arigoo kale xalqada in laga gooraco. Labada meelba meeshii la rabana waa laga gooraci karaa. Taas waa qodobka koowaad, xayawaanka gooriciddiisa la awoodo. Haa, wamaa qudira calaa dabxihi calaa dakaatihi ay dabxihi. Waalaslu daliil asalkoo fii mashruuciyati dabaa'ixi gooricidyaalaha haa mashruuciyadeeda dhexdii ahaatay qowluhu tacaala ilaahay qowlkiisii waa ilaa maa dakaytum ilaahay uu ku qoray waxaad gooracdeen maahan, ey maama labigii maahane adragtumuuhu maaga aad haleesheen xayan xaal asigoo nool oo wadabaxtumuuhu maaga aad gooracdeen, fa innahu maagaasi xalaalun lakum xalaal buu idin yahay. Gooricidda daliilkeeda waa xoolaha in la gooraco, ilaa maa dakaytum baa u daliila. Wa fii mashruuciyati saydi ugaarta mashruuciyadeeda dhexdiina qowluhu tacaala waidaa xalaltum haddaad xalaal naqataan oo xajka iyo cumradii aad ka xalaal naqataan oo dhammaysataan fastaaduu ugaarsada buu ilaahay yidhi. Ey idaa taxalaltum haddaad xalaal naqataan min alixraami aad ka xalaal naqataan xarmashada xaggeed, bilxajina aad xarmateen abilcumrati aad xarmateen, taa haddii aad ka xalaal naqataan faqad xalla lakum lisdiyaadu ugaarasho ayaa xalaal idin naqatay. Wasayaأtii masiidun baa noo imaan doona wax dheeraada, haa masiidkoo min aladillati ka ahaaday khilaala fusuulilkitaabi inoogu imaan doontaa buu. Xayawaanka marka gooricidiisa haddii la awoodo waa ka fadakaatuhu fii xalqihi walabatihi. Alxalqu acla alcunuqi waaye qoorta meesheeda sare, wallabatuna asfaluhu asfalulcunuqi waaye, wadabxu gooracana yakuunu baynahumaa dhexdooduu ahaanaya. Qaala calayhi salaatu wasalaam nabiga wuxuu yidhi alaa hooyaay ina azakaata zakaata waaye daalu Gooriciddu filxalqi yay ahaatay dhuunta iyo wallabati yay ahaatay boodboodidda wa. Rawaahu xadiidka Addaara Qudniyu ayaa wariyey, waalbukhaariyuna waa wariyey tacliiqan xaal asigoo mucallaqa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma fi dabaa'ix ayuuna ku wariyey, baabunaxri wadabxiyuuna ku wariyey. Wamaa xayawaan lam yuqdar calaa dakaatihi maaga gooriciddiisa aan la awoodin, fadakaatuhu maaga gooriciddiisa caqruhu maaga in la boqondhobo waayo, xaysu meelna laga boqondhobo qudira calayhi xayawaanka laga awooday waay. Xayawaan in la gooraca la awoodi waaye, waa xoog badan yahayoo waa la goorici waaye, ama wuu cararayoo waa la gaari waaye, kaasoo kale sahmi in inta la qaataa lagu dhufanayo meeshuu kaga dhacba, saasaa marka uu ku gooracan yahay, saasuu ku gooracan yahay. Caqriga hadda keli waxaa laga wadaa haa jarxuhu in la dhaawaco waayo, jurxan dhaawac la dhaawaco, jurxigoo mushiqan tajinaayo liruuxihi tajinaayo, fii ayi makaaninna laga dhaawaco waa makaankoo amkana suuroobay min badanihi ka suuroobay, ama dhunta ha laga dhufto ama caloosha ha laga dhufto ama cajarka ha laga dhuftee meeshii laga dhuftaba xaysu qudira calayhi. Maxaa u daliilaa marka xayawaanka noocaasoo la goorici waayey in wax lagu dhufto meeshii looga dhuftaba hadduu sidaa ku dhintay inuu gooracan yahay? Raba albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey, wa Muslimunna wuxuu wariyey can Raafic bni Khadiijin radia allaahu canhu annahu sala allahu calayhi wasalama nabiga asaaba, nabiga wuxuu asiibay nahba ibilin, geel oo haniimo ah, iyo wa khanamin, ari haniima ah, yacni boobka haniimaa laga wadaa. Fanadda waxaa cararay minhaa ibisha xaggeeda baciirunaa ka cararay, neef geel baa cararay. Walam yakun macahum saxaabada macooda khaylun farda ma ahaanin oy baciirkaa ku gaaraan oy ku soo qabtaan. Faramaahu baciirka rajulun ninbaa bisahmin ku gemay, leeb ayuu ku gemay. Faxabasa, haa Ilaahay waa xabisay hu baciirka, ay famaata, baciirka waa dhintay. Faxabasa waxaa laga wadaa waa dhintay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu dhahay marka, inna lihaadihi albahaa'imi, bahaa'imtan waxaa u sugnaaday awaabidda kuwa cararayaanoo fiiga, awaabiddaasoo ka awaabidi albaxshi, ka awaabidi alwaxshi, duurjoogta kuwoodii fiiga ee carara oo kalea. Famaama ladiigii facala sameeya maaga minhaa bahaa'imta xaggooda xaal uu ka aaday haakadaa sida tanoo kale sameeyo fiiga oo carara, fafcaluu bihi maagaas mila daalika ku sameeyo. Waa kow. Waruwiya waxaa la wariyey wamaa qalaba wixii qaalib noqdo kum idinka minhaa bahaa'imta xaggooda idinkaga qaalib noqdo, fasnacuu bihi maaga haakadaa sida tan ku sameeya. Nahba meeshii la yidhi haniimata a laga wadaa, haniimata ibilin wa khanamin. Fanadda meesheedii nafara wadahaba wa calaa wejhigiyuu ku tagay shaaridan xaal asigoo cararaayo. Awaabidda waxaa laga wadaa hiya latii waaye ta'abadad ay nafarad carartay oo fiigtay oo watawaxashad cidlowday waa ayib oo durjoog oo kale iska naqatay. Wa kamaalu dakaati, gooricidda kamaalkeeda arbacatu ashyaa'a waaye, afar shay waa. Neefka gooriciddiisu waxay kaamil ku naqanaya afar shay, afar xidid in laga jaro. Waa si toos ah markii loo gooracaayo oo gooriciddiisa la awoodo. Kow, qadcu lxulquumi, xulquum in la gooyo, hunguri cadka, iyo walmarii'i, marii in la gooyo, hunguri madowga in la gooyo, iyo walwadajayni, labada halbowlayaasha in la gooyo. Afartaas. Xulquum waxaa la yidhaahdaa majra nafas, waa xididka oo neeftu ay marto waa hunguri cadka saasay dhihi jireen. Marii'ne waa majra dacaam, waa xididka raashin, tubada raashinka ay marto waa macnaha tubo waaye ay raashinka marayso. Xulquum majra nafas waaye, tubada ay neefta marto. Marii'na waa majra dacaam waa. Marka waxaad dhihi kartaa qadculxulquumi majra nafas in la gooyo, nafmareenka, neef mareenka in la gooyo, iyo walmarii'i hunguri mareenka in la gooyo, saasoo waa koo.
Iyo walwadajayni, labada xidid oo halbowlayaasha. Wa mujriya dami waaye, dhiigga labada dureerinayaan, calaa safxatay alcunuqi, qoorta labadeeda dhinacna ku dureerinayaan, laba xidid oo dhunta labadeeda dhinac marayaan. Walmujzi'u, midka gudaaya marka. Haa, intaa marka eeg. Wa qadcu ljamiici, dhammaan in la gooyo, sharaxa la soco, mustaxabun waaye, mid la suneeyey, liannahu qadcu ljamiica ashalu waaye, mid sahalnaasho badan, fii khuruuji ruuxi, ruuxa bixitaankiina ugu sahalnaasho badan. Afartaa tubo haddii la jaro, ruuxda way baxaysaa. Fa huwa qadcu ljamiica min alixsaani yuu ka mid yahay, wanaajin, ila dabiixatina la wanaajiyo, neefka la gooracaya in wanaag loo sameeyo, fii dabxi, gooraca dhexdiina wanaag loogu sameeyo, nafta lagu dhibi maayo. Afartaa xidid haddii la jaro, isla markii neefku wuu ruuxbaxaya, saasaana la rabaa macnaha. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan: kul cun maama ladiigii cun afraa gooyey qadaca alawdaaja, xididaha gooyey waa. Xadiidkaas Ibnulathiir ayaa kitaabka Nihaayaha ku sheegay. Ey kul cun maa cun dubixa la gooracay, bimaana lagu gooracay, qadaca gooyey maaga alcuruuqa, xididaha gooyey. Wa haadihi alarbacu kulluhaa curuuqun waayu, afartan xidido waayo, xulquumka, marii'a iyo wadajeenka oo dhuunta labadeeda dhinac kala marayaan. Walmujzi'u, midka gudaayo, haa, mujzi'aasoo minhumaa xaggooda ka ahaaday, shay-aani, laba shay waa, ama minhaa saasay ku ficnayd, arbacadan xaggooda ka ahaaday, arbacadan shay-aani, laba shay waa. Afartan hadda la soo sheegay waxaa waajibaa kaaga filan macnaha labo. Kow, qadculxulquumi waaye, xulquum oo la jaro, iyo walmarii'i, mari oo la jaro. Haddii marka majra nafas iyo majra dacaam, nafmareenka iyo hunguri mareenka la gooyo, neefkaas waa gooracanya. Wadajeenka in la jaro sunno le waaye macnaha, yaa wadajeenka in la jaro sunno le waaye. Xulquum iyo mari baa waajib ah in la jaro macnaha. Warawa albukhaariyu wuxuu wariyey, wamuslimun, Muslimna wuxuu wariyey, can Raafic bni Khadiijin radia allahu canhu qaala, Raafic wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maama ladiigii anhara daadiyey maaga addama, dhiig daadiyey, wadukira ismullaahi, Ilaahay magaciisana calayhi maaga lagu xusay, fakuluuhu, maagaasi cuna. Dalla alxadiidu, xadiidka wuxuu tusiyey, calaa annahu shaani ah yujzi'u inuu gudaayo, fi dabxi, gooraca, maa inuu gudaayo, yunhiru daadinaayo maaga addama, dhiig daadinaayo, yusiiluhu, damka shubaayo, biquwatin, xoogna ku shubaayo. Waqadculxulquumi iyo walmarii'i, xulquum iyo marii daadintood, yacni jaridood, yunhiru qadcigaas wuxuu yani maxaan idhahdaaye daadinayaa addama, dhiig buu daadinayaa. Faajza'a fi dabxi, gooraci waa guday marka qadcigaas. Faajza'a dabxiga, faajza'a maxaan idhahdaaye wuu guday waaye qadciga dheh, fi dabxi, gooraca ayuu guday. Walianna alxayaata, noloshane, tufqadu, xayaatadii waa la waynayaa, biqadcihimaa, xulquum iyo mari goyntoodaa lagu waynaya, oo mar haddii xulquum iyo mari la gooyo neefku waa dhimanaya. Wa tuujadu, waa la helayaa xayaatada, bisalaamatihimaa, xulquum iyo mari nabadgalsanaantoodana waa lagu helayaa, qaaliban fi lqaalib. Haddii xulquum iyo mari aan la jarin ma dhimanaya neefka sida qaalibka ah. Xulquum iyo mari haddii la jarana waa dhimanaya. Waa ko walianna alxayaata, nolosha, tufqadu biqadcihimaa baa lagu waynayaa, wa tuujadu bisalaamatihimaana waa lagu helayaa, qaaliban fi lqaalibi, sida qaalibka ah waa. Marka neefka haddii uu yahay neef gacan ku jiro, la goorici karo, gooriciddiisana la awoodo, sidaa weeyaan xulquum iyo mari in la jaro ku filan, wadajeenka in lagu darane sunnay naqanaysaa. Wabillahi towfiiq.